Firdhiyana odaygaas iyo maxaa weeyaan odaygii Burdaanana waxaasuu sameeyey. Goofka anaa iskale, eebbow ii caddee, ninna loo joojin maa. Waxaasoo dhan buuggiibaa Firdhiye loo soo dhiibay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la yaab leh, madaxweyne Firdhiye, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaaba kusoo biiray dhul boobka. Waxaa lagu leeyahay Laascaanoodba dhulal ayuuba iibin asiid nafsadiisiiba. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama mashaariic ka sameynaa dhulka, Firdhiyena waa ku biiray. Awla maamulada goboleedyada dhanba dhulal waa wada iibiyeen, laakiin Firdhiye waa maamul Waqooyi Bari Soomaaliya oo nadiif ahay. Firdhiye nafsadiisa xitaa ma weysa qabay, baasha waa soo gala layiri, damaciyaa qaaday, baasha waa kala tuur. Baasha waxaa loo baahan yahay shidaal lagu shubo dhul kastoo bannaan oo dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari kala kicina bilowday, ganacsatada yaa la wada iibin waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka maqaayadiisa ku biiray, Firdhiyaa nafsadiisa xitaa waxaa layidhi garow waa iska jir, garow waa kugu soo socoto, halkaas cadaawad kaaga horeysa, il kale ha ku fiirin Somaliland, faraha ka qaad, Puntlandna lagaaga soo socdaa, indhaha kala fur. Vili Somaliland waxay ku tiri garow waa lagaaga socda, indhaha kala fur. Si fiican u dhegeyso.
Mucaaradku waayo, madaxweynuhu waayo, dadkii kale ee Soomaaliyeed ee Soomaaliyoo dhan ka koobnaa, ee baarlamaanka lahaa, ee wasiirada lahaa, ee lahaa wax walba aaway? Saw huteella kuma xaraysna sida huteelada Nairobi loo degan yahay? Saw ooma degana oo askari kuma ilaaliso? Miyay garamaan iyo surwaallo gaagaaban ama macawso suuqa ku dhex mari karaan? Waa maya. Dadkii Soomaaliyeed marka ma waxaynu odhanaynaa halkan qabiil baa mucaarad iyo muxaafid isu haya, mise Soomaali baa mucaarad iyo muxaafid isu haysa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxay leedahay, dadkii maamul goboleedada Soomaaliya ka koobnaa ee madaxweynayaasha lahaa, ilaan awooddii waa la qaybsadee, iyada oo laga cararayo oo la yidhi dowladdii barakaysneed ee meel walba dhistay ee meel walba wax ka hagaajisay baa la yidhi way nacaburisay. Marka mar dowlad baa nacaburisay baynu ka soo cararnay oo reer baa nacaburinaya, mise say waxu jiraan? Xaaladdu waa sidee?
Ota arrinta aad tiri mataqaanaa ummadii kale aaway, dee ummadii kale isolated baa laga dhigay. Waxa ka dhigayna mataqaanaa doqonnimadooda ka dhigtay. Magaalada Muqdisho waa 320 kilomitr isku wareeg. Marka wadankana waxay ku midaysan yihiin marka la yidhaha national, wax la yidhaha national issue, marka la yidhaha waa populationka iyo landka, wax kale maaha, waa dadka, communityga iyo dhulka. Intaasaa la isku darsadaa, intaasaa qaran noqda moota. Marka dadkii dhulka balballaaran deganaa hadday aamusan yihiin oyna waxba samayn karin oy mataqaanaa autism yihiin, waad ogeed Farmaajo markuu hayay waxa laga qaban kari lahaa, waadigii arkayay, waxa ka iman doona ma oga. Waad ogeed Cabdillahi Yusuf, Allahi raxme, markuu xilka qabtay Jawhar iyo tuulo ah, isagoo Garaawa haysta oo Boosaaso haysta oo dowladda geyn kara, ba wuxuu doortay inuu Jawhar dego, ase Muqdisho baan u sii dhowaanayaa. Hor Muqdisho waa kaayo sitay hagaagayso, meelahan kale kusii shaqee, adduunku waa lagu shaqeeyaa. Ma aaminsana inuu madaxweyne noqon karo hadduuna Muqdisho tegin, muu aaminsanayn, Ilaah u naxariistay. Dee kolley siyaasadda kaad ma garanayo, dhowr kunoo ciidan watay, mar Jawhar buu tegey, mar Baydha buu tegayey, labadaba Garaa waa ka xoog weyneyd. Marka runta la sheego, Garaa waa ka weyneyd, ka qurux badnayd, step lahayd. Okay, waa lagu shaqayn karayay, laakiin dee waxa weeyaan waa mentality-ga, waa mentality-ga. Waxaad ogtahay qoladan koofiyad dhuubta la yidhaahdo, markuu Netanyahu hadlayo wuxuu yidhaahdaa: "Adeer, cid wax naga qaadi karta male, libaaxyaan nahay." Mataqaanaa jim meelka telefoon ma haysa, haa, qayb ka mid a reerkayaga gacanta ku haysa. Eg, libaaxnimadaa iyo kalsoonidaasi waa bini-aadamka wuxuu ku dhasho weeyaan. Dadkani markaa aad sheegaysid waxba laguma samayn, cidima caburin, laakiin mentalitygiisaa caburiyey. Mentalitygooga ayaa wuxuu ka dhigay autism, dad mataqaanaa maskaxdooda ayna shaqayn. Hadday yidhaahdaan: "War walaal dhagayso, haddaan isku keeni kari weynay Muqdisho may deganayn." Markuu Cabdillaahi yimid 70-ka ku dhinteen, annaka 4800 nagaga dhimatay, cidi ka soo noqon, intaasoo dhaqaalihi ku baxday bay magaalo noqotay. Waa intii ku horeysa xashiiska iskamaydaa qaadi jirin. Okay, haddaa iminkana sidii keenteen, de waynu kala go'aynaaba, dhul ballaaran baan haysanaa, Soomaaliya waan ku kala tegaynaaba, cid sida kelmaddaa ku dhici karta mala. Haddana waxba la sameeyeyba, nin Firdhiya la yidhahba halkan laga sameeyo, waxaaba la leeyahayba mataqaanaa haddii Garaawo dhaqdhaqaaq laga sameeyo waa inaad gacan ka qabataan. Marka nin dadkani iyagaa maskaxiyan iyo mentalitygooga aad u hooseeyaa, ma siyaasiyiin ma lihiin. Waa sidii teere gooshee lahayd mataqaanaa, ragga ka horgeyna sanadka ma hayno. Marka taa halkaasaa kaga tegaya. Arrinta kale laakiin iyaga dhexdooda ah, Iyaga dhexdooda waxa weeyaan dee iyadaa dowladda inoo ah, meeshaasaynu wada dugsanaya, aynu eegaynaa. Waxa weeyaan maskaxdeennuna xaggaasay ku maqan tahay. So marka waxaan rajaynaynaa waktigan markay gaadhana waa waxa weeyaan waktiga way bilaabantaa, waxan waa wax iska bilaabma oo dee dabeeciyan u ah. Dadkana sharci baa kala wada, sharcigii ma jiro, sharcigii ma jiro, xooggaasaa jira, waa la iswada xoogaya. Runta markaan kuu sheego, Soomaaliya o dhan baa xooggani ka jira iyo qacan muruujintani Soomaaliya o dhan buu ka jiraa. Runta markaan sheego, iminka dowladda mataqaanaa Waqooyi.
Waay. Waay.
Iwa anigu fikirkaa ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa Soomaaliya laba qolaa dowladnimadii u diidan. Labada qolo ilaa xal laga gaarina saasaan ahaanayn. Labadaa qolo runta in laysu sheegaa wacan. Nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Heerdiin intay Soomaali ku jiraan dowlad heli mayno, dowlad ma helayno. Liqa inaad dowlad heshaan waa habeenkii xalay tegey. Labadaa qolo markaan ka soo adkaano inagoo Daarooda oo cadaabaha
Maxamuud Salebaan iyo maxaa tiri kuwa kale waayo?
Heerdiini.
Reedin waayo?
Waa Mareexaan de, waa nimanka waaweynkiiyo balse.
Labadaa qolo markaan xuduudaha ka soo xidhno oo layno oo aynu dalkeena ka tirtirno iyo dowlad Soomaaliya helayno. Waa bilxaqiiq wey. Xamar waxaa degan dadka waqooyi ah oo aan dowladdu waxba ka aqoon. Waa nimankii dalka intay qabsadeen xigihii dowladda daaqadaha kala baxay, may degin. Eeg inaad waalantihiin meeshaan 91 waa layna ka saaray, waa laga eriyey dadka Soomaaliyeed, waa la isku soo haray dhulkii dalkii dowladda la feegta, mid daaqad la baxa, mid albaab qaato, intuu qaato ku seexda, mid eeg madaxtooyadii baa reera degay, madaxtooyadii dalka way isu yimaadeen. Si kasta intay yeeleen bay waxay isu keysan kari waayeen wax maamul yara agaasimaya, waxay isku war inay xaafad xukumaan bay isu keysan kari waayeen. Dadka noocaasa inta dowladdii lala orday, wixii gurbaha lagu soo noqnoqday baa waxaa lala tegay Xamar. Waa 30 sano, waa tabtii maalin kasta soo dhaaf meesha, soo dhaaf meesha, meel ka soo bax, hooyadaa maale ma adigaa iskale baa la taagay. Waa 30 sano, waa saasaa la daba ka wareegaya. Waa dad baynu nahay cawaana oo dad waaleen oo meeshaa geeyey. Meeshan dowladnima kama soo socoto. Ninkii raba inuu dowladnimo raadsado meeshan Garowe waa in isku qayb qabtaa, waa inaan Puntland doorasho ka qayb galin, waa inaan kuwan gudad iyagu waa shalay Xamarka way guureen, reer diin intay tira laga Xamarka way guureen, dalkooda waa ka guureen. Waa in lagu yidhaahaa naba matashaan nabadgelyan caadin ku dhacday. Markii qolyahan halkaa laga fadhiisto waxay rabaan waa in miiska soo saaraan. Qolyaha Xamarna dowlad ma rabto, Hargeysana ma rabto. Maxaa dadka waalay? Maxaa ina waalay? Ii sheega, miyaa khasabnaa dadka? Miyaa khasabnaa? Ma dowladda iyo dadku reer baan ku khasabnaa? Ma dowlad nidaamka Soomaaliyeed baan ku khasabnaa?
Axmed Goosow, Axmed Goos, adoo raalliya.
Cid tiri ma jirto. Sharcigay ku qoran tahay maanka qofkii Xamar tago madaxweyne ma noqon karo. Xagay ku qoran tahay? Gaarayaalow, Xamar waa tan, waa isku jirti. Shalay waxay lahay hadda guriga ka soo baxay islaamay soo diray islaamo. Maanta waa kuwan in la laayo. Anigu waxaan aaminsan in la laayo kulligoodba. Adigu waa la xidho aad ka hadlaysaa. Madaxa in laga guraan ma istaahilaan, waayo waa nijaas, waa dad xunxun oo munaafiqiina oo isku taargadahay oo isku eeg. Mid ka midi maanta hadduu qabsado, berri kuwa kalaa wadada taagan soo bax, maxaa ka soo bax, waa dad nijaas. Marka niya waxay u baahan nahay haddaa dowlad Soomaaliyeed la rabo inaan Garowana Xamar laga aadin, inta cashuurta dadka loo ursado oo dadka la dhaco. Garbahaarina dadka inta Xamar loo guuray, Garbahaarina adoor waa la matelaa, magac Daarood la qaadan nimankaa heerdiina. Maalintii nimankaasi ay xaqiiq arkaan dadku waxay deegaankadooda ku noqdaan, dadka soo deegaanka soo dhistaa. Marka waa in la isugu yimaadaa banaanka ole maxaa inoo talaa. Laakiin maalin kasta inta Xamar la tago oo la dhex fadhiista xaqiiq yar leeyahay oo 91-kii inta lagaa qaaday guryahaagii degdegay ilaa iyo hadda aad dhex taagan tahay, dowladnima jiri mayso. Saasna dowlad lagu noqon maayo. Xaafad reer baa dowlad lagu noqdaa? Maalin kasta guri islaam bil hor taagan tahay dowlad lagu noqdaa? Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dal la wada leeyahay, meel dhexa, nidaam iyo meel lagu kala xishoodo, lagu kala baxo. Soomaaliya way kala baxdaa, Afrika laba sharci lama joojiyo. Marka nidan waxaan taaganahay miyaan laga aadin Xamar, Garowe iyo Garbahaarey, ha la iska seexdo, guryihiina ha iyo deeqeen. Markay nimankaasi dowladnimo ogolaadaan, kuwa Hargeysa joogaan dowladnimo ogolaadaan oo jidda lasoo wada taabto, markaa lasu yimaado. Laakiin waxaaba loo arkaaba waxa dowladda Soomaaliyeed wax Daarood leeyahay oo khasbaya. Haddii maanta waxaaba loo arkaa wax Daarood leeyahay.
Mucaaradku ay kala gaar yihiin. Adigoo mucaarad oo miyirkaaga qaba oo waqooyi bari ah, firdhiye haddaad doontid daaqad kala bood, hadduu surwaalka gaabsado iyo hadduu dheeraysto iyo hadduu indha gudguduudan yahay iyo hadduu meel qarka tuurayo, intaba ku dhalin. Laakiin waqooyi baridaada ee dhisbiyuudka kaa saaraya, dekedahaanu ku dhisaynaa, eeribooddaanu ku dhisaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu hore u socodsiino maamul miyirkiisa qaba oo dimuqraadiyada inaanu ka dhigno.
Maxaa daadinaya dadka? Maxaa eryanaya? Ma ruuxaan?
Dadka.
Ruuxaanta waa laga Dhegeyso, waa la hagaajinaya ruux.
Dadkan khad bayaan haysan, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Khadkaa ku yara waa kusoo shubteen isla markaaba qadaadicdii baa ka dhamaatay. Haygu raagin baa magacooda la yirahdaa, ma garatay? Marka waxaanu doonaynaa dadka inaanu baro inay hadda waxaa jira dad iyagu dadba waxbay ilaashadaan. Qaladaad badan baa Somaliland ka dhacay, laakiin mucaarad badan bay leedahay, laakiin waxay ka midaysan yihiin inay Somaliland yihiin, laakiin waa dad gudaha iska cunaya, mucaarad leh, wax walba leh. Kooda mucaaradka haddaa la hadashay dee ku oran maayo Somaliland waa ka baxay, Somaliland baan ahay, laakiin mucaarad ku dhex nool baan ahay, waxaan ahay mucaarad ku dhex nool.
Khayro, waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo. Haddaba dhaliisha tuuraha meesha maamulka tuuraha ragga hogaaminaya ay tuuraha uga yeeleen iyo meelaha cusbada in laga yaro marmariyo iyo cusbo uu u baahan yahay baan idinka dabageey. Horta Xamar waxa ka dhacay inaad Hiraab waa isdhex eryadeen xalay iyo shalay, maaqan xilliga waa la is eryaday buuraha. Waxa weeyaan odayga weyn ee ordaya kii muxuu ahaa Khayre mad baasuuka ka duldhacayoo inuu nool yahay inuu dhintay buu ismooday oo khalaas waa miyir beelay. Meeshii baa koome ahaan looga soo qaaday, baasuuka laga dul riday. Wuxuu isku taataabtay nin goofkii iska leh. Maalintii horena isaga maamulkiisii mucaaraday. Taasi waa qodob, waa idinka dabageynaya update. Marka odaygii kale oo dheeraay oo maxaa laygu dhahay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin dadkoo dhan ka dheer. Gabadh buu isku marmaray, gabadhii waa qarin weyday. Wuxuu isku maaqaan qof kale ilmo yar tuutuu ku qaatay, waa isku beeg buu is yidhi xabadda isaga dhig. Odaygii dhibaata meesha horta waxaan laga sheekayn karin baa ka dhacday. Marka taasi waa mid, waa meeshii oo Firdhiya noola galay. Marka arrimihii Firdhiyana odaygaas iyo maxaa weeyaan odaygii Burdaanana waxaasuu sameeyey. Goofka anaa iskale, eebbow ii caddee, ninna loo joojin maa. Waxaasoo dhan buuggiiba baa Firdhiye loo soo dhiibay. Marka maxaan u haysanaa Koonfur iyo Xamar? Waxaan u haysanaa buugga Firdhiya loo soo dhiibay baan aad uga sii aan aad iyo aad uga. Wuxuu yidhi fiintu waxay kasii ooyeysaa, waxay kasii oydaa roobka soo socda, kahaye kama oyde, ka soo socday ka oydaa. Marka waxaan kasii aad uga sii digayaa ma buugga Firdhiya uu soo qaatay ee ka soo qaatay waxa weeye ee Muduleed ku qoran yahay, dhinaca kaga qoran yahay ee Burdaanana soo qoray.
Aniga xilli dambe ay tahay waan seexanayaa, habeen wanaagsan.
Wanaagsana wacan walaal, aniga laftaydu waa soo tegayaa. Marka Niyahow marka waxaa bilowday Firdhiyana waa kan ka bilaabay inaadeer akhriskii calaamadihii waaweynaaba qayb ka aragnay, masaajidkii oo jimcaha laga soo dhex hadlaan aragnay oo Firdhiya soo qaatay buuggii maalinba qayb buu soo qaaday.
Soo dhowo.
Wuxuu soo bilaabay hadda danta guud, dhulkii danta guud oo uu iib ku bilaabay oo Laascaanood gudaheeda ka bilaabay. Ayaa dhowda xabaalihii iyo inkaaro qofkii iyo xabaalo qofkiiba soo socda. Qof walowba meydkaaga meeshii aad u qaadan lahayd diyaarso baan leeyahay. Markaa buug buusitaa Xasan Sheekh ka soo qaatay odaygu. Taasina waa intaa kusoo dhowaan. Aad baan kuu salaamay, inaad meelaha kusii soco, waa ku salaamay.
Maya, waxa weeye arrin waa warbixin fiican weeye. Horta bunkan iyo waxan la jebiyo iyo qoladan waxa weeye Muqdisho oo integrationka lala sameeyo iyo waxa weeye waxaan mataqaanaa waxa jirta iyaduna dhaqan ay ciyaaraan oo marka la tago maaragtay Muqdisho waxaan oo dhan reer Waqooyi Bari waa la baray. Waxaan muddo fara badan baa xitaa Puntlandu madaxweyne Puntland ka taga oo aan bunka cuni cabini ma jiro, bunkuu jebiyaa. Waxaan hal maalin oo Firdhiya bun jebiyey baa wuxuu ammaan ka waayey dadkii. Firdhiya bun buu jebiyey, bunka 30 intaasaa la jebinayay. Hal maalin oo Firdhiya tegay Muqdisho oo maalin muduloodkaa bunka la jebiyey baa waxaa loo bixiyey bahalkii. Ihaw mali madaxweyne baa Puntland ka tegay oo bunka wax ka jebiyey. Cabdullaahi Yuusuf buu ugu horreeyey, dhaanta buu la ciyaaray, bunkii buu la cabay, Allah u naxariistee. Waa ka timi Cabdiweli Cali Gaas baa ka noqday maxaa la yidhahaa ra'iisul wasaare iyo wasiir, meeshaasuu bunka ku barto la soo jebiyey. Faroole oo Xamar oran jiray Muqdisho waxa weeye saasoo ku tufi jiro madaxweyne ka ah Puntland, waa tu senatorka noqday oo gebigiisu waa maqaaxida dhan ee bunka laga sameeyo, bunkan ay jebiyaan muduloodku. Farooloo dhex fadhiyaadan arag oo bunka la jebinaya. Waxaan waxa weeye hal maalin hal madaxweyne oo 2 maalmood bun soo jebiyey bay kheyral ku waasheen. Waxa weeye Firdhiya bunkiibuu
Waa ka madaxa waa ka madaxa ka subaga bahasha lagu daro madaxa la marsado miya marka intaan la bilaabin?
Madaxa la marsanaya. Ha, 7 madaxweyne oo Puntland ka yimi baa madaxa soo marsaday. Waxaani marka waxa weeye Maroodigu takarta saaran ma arkee takalu arkaa. Soomaalidu waxa weeye wax aanay baaritaan ku samayn oo aanay bay isku bahalkaysaa oo ma garanaysaa. Soomaad fahmi? Waxaad maqlaysaa Firdhiye macawistii baa ka dhacday, waxa weeye diyaarad buu Xamar u raacay. Hadda weligeed ba Xamar loo socday, hadda Deni Xamar buu u socdaa, waatuu ku dhawaaqay Xamar baan aadaya oo Muqdisho aan u socdaa. Macawistu kama dhacayso isaga. Anigaygaasi madaxweynaha Maakhristeed haddaan sheegto oo diyaarad raaco, oo xitaa uu iga sii horreeyey ninka la yidhahdo Deni, oo bisha ka dambaysa aan diyaarad raaco, wax la sheegayay madaxweyne Maakhira inta sanqadan laga soo hadlo oo Xamar u socda oo Xamar oo sawtan Xamar loo wada socdo, Xamarta loo wada socdo, lacagta loo urursanayo maaha miyaa? Warniyow Soomaalidan laguu sheegayo, Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal. Waxaa dhici karta qofka Soomaaliga ahi wax inuu isagu arrin uu isagu lugaha kula jiro inuu adiga kugu maago, hadda caguhuba kula jiraaba ayuu wuxuu kuleeyahay hadduu weeye kaa helo. Waryaa hoy, waxaa isagu xitaa taa uu cagaha kula jiro isagu ma sheegayo, hadday qarsoon tahay aduu kugu maagaya. Wuxuu kuleeyahay ma aragtaan dhiiquu cagaha kula jira. Hadda weligii iyo allihii buu saca macsarada shiidaya ahaa oo sa u wareegayay. Niyow Soomaalidu waxay u baahan tahay study fara badan. Dhaqanka Soomaalidu waa very unique weeye, qofku inuu barto aad bay u fiican tahay, waayo waxay leeyihiin Soomaalidu dhaqan unique oo ummadaha kale, waxyaala ummadaha kale xitaa hadday mucaarad noqdaan, wuxuu noqdaa mucaarad miyirkiisa qaba, oo qofku mucaarad waa noqon karaa. Inagu wuxuu noqonayaa mucaarad waalan oo wixiiba inuu burburiyo doonaya. War dee mucaaradka waxbaa lagu saxaa ee waxba laguma burburiyo. Waa inaa noqotaa. Xataa waxaa dhici kartaa qof mucaaradaa meel imanaya, waxaa lagu leeyahay qofkaa warde qofkan mucaaradka mucaarad waa noqon karaa, waqti keeni karo, waqti si oo u daa. Inagu ma naqaan. Waxaa lagu leeyahay gaariga ha loogu xidho xanjo. Ha waa in laysdhaa, waa dictatornimo weeye. Ha, waa dictatornimo. Marka Soomaalidu waxa weeye inay wada dictatoriin noqdaan bay doonayaan, oo wuxuu doonayaa hadduu kaa hadal badiyo inuu ku maago oo ku yidhahdo waan ka hadal badiya, oo waxa weeye war qofkan Soomaaliga ay noocnocbuba u samaysan yahayba. Waana waxa keenay in aynu 30 sannadood dhibaatadii ka dhacday waddanka aynu waxba ku qaadan weynay. Ilaa bini aadamku waxa weeye ummad odayga Cali Daacun baa hal kelmad maalin ka yaabay. Soomaalidu buu yidhi wixii dhibay bay weli dabada haysaa, wixii macnaha iyaga dhibay dhibaatadii waxaa dhici karta wixii ay qofku faraha kaga soo gubtay buu wuxuu rabaa inuu sii galo. Ha, wixii baad arkaysaa isagoo weli waxa weeye doontiibuu weli saaran yahay, doontii lagu kala qaxayay, tii laysku dilayey, tii laysku barakicinayay, tiibuu weli wuxuu rabaa 30 year ago kama graduate garayn. Waxa waa inaa laga graduate gareeyo. Waddankan la yidhahdo Rwanda maxaa ka dhacay? Si maamul la dhisatay oo kule anaa maamul kale, laakiin waa ila wadaagtaa. War annagaa le, annagaa gaar ule buu kuleeyahay. Haye haye, gaar baad uleedahay, waaye faraha iga qaad. Maya, waad nala wadaagtaa, laakiin annagaa gaar ule. Bal adigu isqabadsii, annagaa gaar ule iyo waa ila wadaagtaa, maxay kula noqonaysaa? Ma miyir qabaa qofkaasi mise waa waalan yahay? Dee waa qof waalan weeye, waa dad waalan. Ha, dad waalan weeye. Marka Soomaalidu niyo anigu waxaan ba u arkay inay dad noocaasa yihiin. Ha, isagiibaa maamulkii u doodaya, isagiibaa kaa xigsaday, annagaa le buu yidhi. Haddana marka la weydiiyo Khayre ka warrama, adaa le. Maya, annagaa gaar ule, laakiin wuu nala wadaagaa, waxaanu gaarka ule wuxuu nala wadaagaa. War kulama wadaago, bilaayaa kula wadaagtay, orodoo duurkaaga la xul, meeshaad doonaysid orodoo kala dhac. Nin baa maalin wuxuu yidhi dadka goboladan Sanaag iyo Highland anagu umaba baahninba. Ha, umaba baahnin. Waa nin weynaaday baa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi wuxuu yidhi meel dhan oo Soomaali joogta buu yidhi dadkaa Sanaag iyo Highland inay iska tagaan baanu jecelahay. Waa dhowr bilood ka hor. Maalin dambaa misna waxa la yidhi Puntland baa waxay ku dhegan tahay Sool iyo Sanaag, waxa weeye waa Puntland. Maalinkii dambaa ninkii arkay, waa 6 bilood ka hor buu wuxuu yidhi dadkaa looma baahna. Wallahi maya, 6 bilood maha, waa 9 bilood ka hor buu yidhi looma baahna. Maalin waxaan ku yidhi.
Horta marka hore siyaasadda way adkaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa iyo Firdhiyihii nafsadaba ololey waa isla wada qaadeen. Firdhiyin Laascaanood shaqadiisa ka bilowday dhulkeenu adduunyada kala tuurto, Villa Soomaaliyana la shaqaysto. Horta siyaasiyiinta Soomaaliya dhanba markay xilka imaadaan mashaariic iyo lacag sameyn ayay ku mashquuleen. Waxayna ku caddaynaysaa Firdhiyiba in la soo celinta la soo celiyaba iyo maamulku ku Waqooyi Bari iyo Puntland si iskugu qataaray baashaba inay tahay baal isku raran oo diyaarsanba. Marka Villa Soomaaliya shaqada wadatan Laascaanoodna howsha way ka bilowday, Firdhiyin shaqadiisu qabsaday si uu maamulkiis usii wado, wax alla wixii dhul la gadayna howshiisu sii qabsaday. Marka Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay magaalada Muqdisho ee xaq ka hadlayeen, waxaaba loo bedelay inay ayaga saldhigyada weerareen, ayagana xabadda bilaaween. Macalin Mahdiga xabadda bilaawe ma ahna, ayagaaba lagu gediyey. Wasaare Xamsan shir jaraa'id ayuu qabto, wuxuuba taagan yahay raggaas rag madax hore oo dowladnimada soo qabteen inay maanta Muqdisho maanta qallaasa ka sameeyaan, waa inuu maxkamad deg dega lasoo saaraa. Xasan Sheekh Maxamuudna qadka toos qadka telefoonka u soo galay arrinta, dhammaan raggii xisbiyada waaweynaay dham qadkaa laisla soo galay. Go'aano waxaa laga gaaray raggan inay maxkamad lasoo saaro Khayre, Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, haddii imaan waayeen guryahooda lagu weeraro. Wuxuu kaloo madaxweynaha amar ku bixiyey qofkii shir ku qabta magaalada Muqdisho amar dowlad haysan in xabadda toos afka loo geliyo, haddii uu isku dayaan xitaa inay dhaqdhaqaaqa sameeya banaanbaxna si toosba xabadda afka loo geliyo oo aqre loo diro. Go'aanadana wuxuu ugu sheegana haddii shalay madaxweyne Farmaajo oo nin maskiin oo baqaa yahay, ani sidii Farmaajo kale kursiga tartiib uguma degayo, awood baan isticmaalayaa, laana ninkan muddadu way ka dhammaatay. Ciidamo oo kusoo tababartay Azerbaijan, wuxuu kusoo tababaray Masar iyo meelo badan ayaa loo geeyey. Ciidamadan wuxuu ugu talagalay inuu kursi ku ilaalsado. Haddii madaxweyne Xasan Maxamuud dalka ilaalina, bal aad waxaa isweydiisaa, madaxweyne Xasan Maxamuud dalka amnigiisa hadduu kor u qaadayo, argagixisada ceelasha biyaha qabsatay oo magaalada Muqdisho dhowr kilomitir usoo jirto, oo weliba lacagta baada weli Muqdisho ka qaadaan, oo maanta magaalada Muqdisho nafsadeeda xitaa cabsi tahay, oo weliba ciidamo ayo nooc kasta soo wada galeen, oo ayaga xitaa argagixisadii ee fursad ku heshay maanta xitaa in dhulka la booba ka soo hadlaan. Aaw marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya la rabay inuu arrintan wax ka qabto, wuu ka seexday. Sidaa darteed waxay ku tusaysaaba in maanta ahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku shalay Aljaziira ka dhex qeylin jiray, isla mucaaradkii shalay inuu xabadda afka u geliyo oo yidhaahdo amarkii ninkii diidaa ka hor imaado. Marka Firdhiyana waa koobiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaano qofkii hadlana asna lindhaanto xabsiga Laascaano ku cabaa. Jabuutaawi xaar wax lagu dhigay qac ka sii qof kasta iswaala qac ka sii shaatiga dowladda waa lagu garab taagan yahay. Garowana ilna ku fiiri, ilna waxay maamulkii waqooyi bari ku fiirin ku fiiri, dhagaha ka tum. Marka siyaasadii Damal Jidi qofkii ku biiri waa Mungaab nafsadiis xitaa, maadaama uu Sheekh Shariif xisbigiis kamid ah, saaxib iscadee la yidhi, ama mucaaradka ku biil ama muxaafadka kusoo biir. Mungaab nafsadiisa wuxuu yidhi kuwa wax kuma hayaane, taninka Xasan Sheekh oo geeskiisa ka raacay, mushaarkiisoo fiirsaday iyo kursigiisa. Marka siyaasadii ayaaba waxay la isku lagdayaa, kala wareegaa la maraa. Mucaaradkana wixii ay dhaqaale hayeen, waxay hub hayeen, waxay gurmud u baahneen, dal iyo dibad waa laiskaga yimid. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta beesha wey nafsadeeda taagan ninkan in laiska qabto waay. Asxaab meel kastoo aad joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.